Waxaa soconaya dadaalo lagu xoojinayo aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyadoo dadka deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ay danaynayaan in ay ku biiraan maamulka. Kulamo ayaa ka kala socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo Ceel Huurre oo ka tirsan gobolka Sanaag, siday sheegeen dadka deegaanka. Maamulka SSC Khaatumo ayaa bilaabay wada tashi la xiriira dhamaystirka dowlad goboleedka, iyadoona kulamadu ay ka dhaceen caasimadda SSC Khaatumo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaana waxa uu kulan uu la qaatay odayaasha dhaqanka qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Hogaamiye Firdhe ayaana ugu baaqay bulshada deegaanku inay ka shaqeeyaan dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dhinaca kalena, ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland iyo kuwa Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan gobolka Sanaag, halkaasoo ay ka socdaan kulamo dadka deegaanka. Maamulka SSC Khaatumo ayaana la qorsheynayaa in uu ka koobnaado saddex gobol, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay magacowday guddi ka kooban sideed xubnood oo kasoo tala bixiyo howlaha dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.